Dugsiyada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaanba. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana, waxaad ka dheehan doontaan barnaamijkeeni waxbarashada. Waxaanaynila socodsiinaysaa anigoo Foosiya Cabdi Ismaaciil. Daawadayaal, barnaamijkeena waxbarashada waxaan maanta ku sugannahay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadaha Kuweyt, kaasoo aan maanta aan kusoo wareysan doona, warbixin fiican ayniga soo diyaarin doono barnaamijkeena waxbarashada. Ugu horeyn waxaa garabkayga fadhiya mulkiilaha machadka Nidaamudiin, isaga oo warbixin wanaagsan inaga siin doona machadkani, waxyaabaha iyo faculty-yada uu ardayda usoo bixiyo. Insha Allah isagaan kusoo dhaweyneynaa. Marka hore, maamule, aad baad u mahadsan tahay sidaad noo soo dhaweysay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Magacaaga ku bilow.
Waad mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdulqaadir Axmed Ismaaciil. Waxaan leeyahay insha Allah dhammaantiinba aad baad mahadsantihiin, waana dhowa insha Allah.
Baan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badaneed noogu soo dhaweysay Nidaamudiin. Maamule, waxaan wax kaa weydiin doonaa insha Allah, haddii Ilaahay raali ka noqdo, Nidaamuldiin faculty-yada lagu aad ardayda siisaan ama aada bixisaan maxay tahay?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii waxa weeyaan Nidaamudiin waa meel lagu barto waxa weeyaan cilmiga IT-ga ah, kombyuutarka, weliba qaybihiisa aasaasiga ee qofku markuu bilaabayo cilmigan uu waxa weeyaan magaranaysaa uu ka bilaabo. Marka qaybaha hoose ee computer basic-ka la yidhaahdo ayaan ku dhignaa. Marka maxaan dhahdayey, waxa weeyaan ardaydana inta badan waxaa timaada ardayda jaamacadaha iyo waxa weeyaan dugsiyada sare, kuwaasaanan qaabilnaa. Marka waxaa lagu bartaa meesha waa IT-ga, weliba computer basic-ka qaybaha hoose ee asaasiga ayaa lagu bartaa.
Goormaad aasaasteen? Goormaad furteen? Bal warbixin.
Runtii macadka Nidaamudiin horta waxaa la aas-aasay sanadkan 2020-ka, bishii koowaad aakhirkeedii baan aasaasnay. Ilaahay fadligii markii aan bilownay, waxa weyaan duruusa aan bilownay, dufcaddii horreysay markaan bilownay, waa kii xanuunno ay dhaceen ee dunida ay saameeyeen. Kadib bishii toddobaad baan isku soo noqonnay. Adigu waxaan aasaasnay waa sanadkan 2020-ka bishii koowaad aakhirkeedii baan aasaasnay. Waqtiga la aasaasay waqtigaas ayuu ahaa. Baarak Allah fiikum.
Aada iyo aad baad, maamula, u mahadsan tahay. Waqtiga la aasaasay si fiican baad noogu faahfaahisay. Waxaad noo sheegtaa, ardayda marka ay dhiganayso ma jirtaa wax lacaga laga qaadaa mise waa iska, maad aragtay, free?
Runtii Foosiya, aad baad u mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Horta macadkan waxaa lagu dhigto macahdada kale ee ku yaala gobolka unbuu lamid yahay, laakiin hal arrin buu dheeryahay. Arrintaasina waxa weeyaan waa free, waa bilaash, wax lacag oo la qaadaa ma jirto. Runtii dad muxsiniina oo khayr badan baa xil qaaday macalimiinta waxoodii, ma garanaysaa, ballan qaaday. Saa darteed wax lacaga oo la qaado ma jirta, waa free, ardaydana lacag lagama qaado. Waxa weeyaan intaa un baan dheernahay macaahidda kale ee waxa weeyaan gobolka jirta.
Dabcan, maxaa inagu dhaliyay inaad fursadan qaaliga aad bulshada u furtaan? Waayo fursadahan oo kale sida lagu helaa way adag tahay, weliba maadiga uga adag ee kombyuutarka ah.
Runtii Foosiya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ogsoon tahay dunidu maanta waxyaabaha aqoonta casriga lagu shaqeeyo waa IT-ga, waa kombyuutarka weeyaan. Saa darteed markaan ogaanay in, ma garanaysaa, waxa weeyaan adduunkii xagga waxa weeyaan tiknolojiyadda uu sii siqayo, waxaan ogaanay cilmigii IT-ga inay dadku aada ugu liitaan. Saa darteed waxaan ugu dhashay inaan marka horeba waxa weeyaan, ma garanaysaa, qorshahan asaasno. Saa darteed annagoo qorshahaas nagu jiro ayaa waxa weeyaan dad wanaagsan oo khayr badan oo waxa weeyaan waliba xagga Hargeysa naga xiga ay joogaan ayaa waxa weeyaan markaa garab weyn na siiyey oo waxa weeyaan arrinkaa iyagoona nagala qayb qaatay. Marka waxaa nagu dhaliyay waan odhan karaa, runtii waad ogtahay maanta dunida waxa lagu shaqaynaya waxa weeyaan waa computer. Qofka hadduuna IT-ga waxba ka garanayna geedka ma gaari karayo. Saa darteed taasaa nagu dhalisay inaan waxa weeyaan.
Waa tahay. Waxaana inoo sii socday barnaamijkeeni waxbarashada. Waxaa hadda garabkayga fadhida dhinaca hablaha gabadh ka turjumaysa oo u socota, insha Allah dareenkeygana inoo cabiri doonta.
Bismillah, awlen waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macalimiinta, ardayda Nidaamudiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saxaafadda qiimaha iyo qadarinta mudan ee maanta noo soo huray waqtigooga inay halkan noogu yimaadaan, nagana qaadaan information ku saabsan waxbarashada. Haddii aan ku bilaabo magacayga, magacaygu waa Fayme Nuur Taani. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Nidaamudiin, sidoo kalena waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Camud University. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa inoo socda barnaamijkeenii waxbarashada. Hadda waxaa garabkayga fadhiya ardayda dhigata Nidaamuldiin Computer. Waxaad ka mid tahay ardayda dhigata maxadkaan malaynaya. Marka hore magacaaga ku bilow, bulshada isbar ku daawanaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaanle Maxamuud Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Nidaamudiin Computer qaybteedan Boorama.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Anyaalow. Ka waran halkan markaad soo gashay iyo markii hore, double difference-ka u dhexeeya, halkan faa-iidada aad ka heshay iyo markii hore sida faraqa u dhexeeya halkan, si sababahaad usoo gashay ma ka bogatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad umahadsan tahay marka hore. Su-aashaadaas haddii aan kaga jawaabo, markii aan soo galay iyo iminka farqiga udhexeeya, run ahaantii markii aan soo galay anoo baahiyo aad u qaba inaan barto kombyuutarka, markii aan imiday waxyaabo badan horta ma garanaynin kombyuutarka ka mid ah. Iminka se alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadle, waxyaabo badan aan ka faa'iiday haddii la idhaahdo. Marka waana sii wadi doonaa insha Allah.
Markaasi maxaad leedahay? Waxaad leedahay waxyaabo fara badan oonan de markii hore aanan aqoon baa ii korodhay baad leedahay, soo maaha? Fursadda sidaa hore loo sheegay waa fursad aada iyo aada u qaaliya. Inta badan kombyuutarka lacag baa lagu dhigtaa, $20, 15 meelahaasi ayaa lagaga dhigtaa. Waa fursad dahabi, siduu managerku ii sheegay. Waa fursad uu yidhi waxaan ugu talagalnay bulshada baahiyaha u qabta inay ka faa'iidaysato. Ka waran fursadan adigaa u yeeshay nasiib, sideed u aragtaa adigu?
Bismillah, aan fursadan waa fursad aada u qaaliya, in laga faa'iidaystana aada muhiim u tahay. Marka anu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo ardayda kombyuutarkan ka faa'iidaysata ee aan wax lacagana dee aan bixinin ee bilaasha kaga faa'iidaysata. Aad iyo aad baan iyagana waad mahadsantihiin baan leenahay.
Mustaqbalkaaga maxaad rajaynaysaa bal Ayaanlow, adigu halkan markaad ka baxdid haddii Ilaahay idhaahdo?
Su-aashaadu waa su-aal wanaagsan. Anu waxaan insha Allah waxaan rajeynayaa, aan aada u jeclahay in aan markaan halkan ka baxo kombyuutarka haddii Ilaahay idhaahdo, aan aniguna uga sii faa'iideeyo dhalinyarta, maxaan ku dhahay, sideedoo kalea iyo kuwa aan iyaguna fursadaha u helin inay halkan yimaadaan, amba halkan ahaato amba meel magaalo kale ahaato, aan uga sii faa'iideeyo barashada kombyuutarka.
Ma laga yaaba inaad macalimiintaada nasisid ood ardayda ka dambeeya dee aada u dhigtid?
Haa, insha Allah ku rajoyin.
Waayo, aada iyo aad baad umahadsantahay. Anaguna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaa waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeenii waxbarashada eenu maanta aad kala socoteen magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadaha Kuweyt. Waxaana inila socodsiinaysay anigoo Foosiya Cabdi Ismaaciil. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.